Xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed waa xiriir uusan shakhsi lahayn, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Markii la ii sheegay, waxaan ku dhiiraday in aan sameyno cayaartooy kubadda cagyaraha u dheeli karto, fresh ahoo da'yar, iyo kooxihiioo maaragtay mas-uuliyiin fiicanoo ayagana dad wax fahmaaye ah oo walaalkay Muxsin ka mid yahay, waynala qaateen. Ayagaasaan marka waxaan u sameynay in aan niraahno: war soo dhowaada, cayaartooydan yaryarka dalkana ha u faa'iideyso, annagana aan ka faa'iideysano. Soomaali weyna way isu baahan tahay. Waa aragteen cayaarihii quruxda badnaa oo aan soo qabanno, adinkana aa membarka ka ahaydeen, hadday kuwii wasaaradaha yihiin iyo haddii ay yihiin maaragtay kuwii oo lagu kala saarayay horyaalka. Cayaartooyda ka imaatay kuwaan ani aada ugu farxay ahaayeen. Isla cayaartooydaas ah waxay matali kartaa inay maaragtay degmooyinkana u dheelaan oo maaragtay iskuulaadkii dheelaan oo BEC dheelaan iyaga laftirkooda oo e dheelaan oo qaranka ay matalaan. Yaa u diidayo? Marka intaas way naga badan tahay. Annaga hadafkeenna wax kaleeta ma ahan, waa in cayaartooy heer qarana, nin Soomaaliyeed oo calanka inta astaanta loo garaaco ku qiirooda hadhowti meeshaas uu maaragtay annaga uu geeyo maaragtay calankeenni iyo astaanta dalka uu leeyahay guud ahaan. Ma aha mid uu Xaaji Aadan yeelan doono iyo mid uu Saacid yeelan doono intaba, iyo xogayaha guud Daa'ud Shire. Qof walba oo Soomaaliya marka aad meeshaas tagta oo lagu garaaco astaanta qaranka, adiga shucuurtaada way bedelmaysaa. Soomaalidana waa aragteen, dhegtaa ku haysiin maalin walbo cayaarta marka ay dheelayda MCC, marka uu qaranka Soomaaliyeed uu dheelayo, waxa dhan waa la socotiin dhammaantiin. Marka Soomaali waa Soomaali, wax la kala qaadayo ma lahan. Kubadda cagta iyo kubad cagyarahana waa laba farqi oo aan islahayn waaye. Kubadda cagta si toosa Olombikada Soomaaliyeed ee u hoos tagtaa, laakiin kubad cagyaraha ma hoos tagto. Annaga qasab nagu soo raaca, annaga kaalaya aan isgarabsanno, kaalaya noo imaada, intaba ma dhahayaan ayagana. Laakiin Soomaali waa Soomaali, waa xaqiiqo. Xiriirkan haddeertaan ee shaashadaha iyo in laga soo daayo ay diidan yihiin ayaga oo ay hortaagan yihiin, maalin waxaa dhacaysa hadduu Ilaahay idmo, adinkana maalintaas waa uu adinkaa markhaati ii noqon doona hadduu Ilaahay nafta baaqi iiga sii dhigo ama aan wada noolaano. Waxaa arki doontiin ayadoo la dhahayo kubadda cagta kubad cagyaraha ka fiican oo ka xamaasad badan. Maxaa keeni karo? Way ka dhul yar tahay, cayaartooyda yaryarka ahoo markaas dheelayana xirfadooda meel lagu wada arki kara waaye. 99% markii kubadda oo cagta aad dheelaysud, waxaa kaa tagayo kubadda way kaa fog tahay, jaanis oo waxaa heli aad ku taagnaatid xataa. Laakiin waa soo dheesheen kubad cagyaraha, haddana waa ku dhex jirtiin, waa dheeshiin futsalka iyo wax taagan oo meel iska taagan ma arki kartiin. Hal player oo meel taagnaan karaa ma jirto, hadduu yahay borteeriga xataa, sababtoo ah booskaas ninkan kaa istaago hadduusan raaci samaynin, hadduusan guubaaba lahayn, markaas hebel raac uusan dhahayn, asaga move uusan samaynaynin, kooxdaas waa laga badiyey, wayna dhimatay. Laakiin kubadda cagta waxaa helay saddex qofood oo dhinac taagan oo booskoodii taagan oo waardiye ah, toddobana ay maaragtay falgelayso, cayaar ay qabanayso. Sidaasaa waxay keeni doontaa hadduu Ilaahay idmo inuu nin walba oo meeshaas ku jira nin muuqda leh inuu ahaado bis. Ismana qari karto kubadda, ninkii wax yaqaanaa meeshaas ka dhex muuqan karo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo qaranka in laga dhex xulo dalka gudihiisa, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo oo nool nahay. Cayaartooyda qaranka u dheelayda kubad cagyaraha dalka kuwa ka baxay u badan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Dadka qurba joogta waa annagoo kaleeto, waa Soomaali, xaqay nagu leeyihiin, ayagana xaquuqdooda ma inkiri doono hadduu Ilaahay idmo. Laakiin xaqa ugu badan dalka iyo horyaalka meesha uu ka dhacayo dadkaasaa xaq leh. Waana idinkaga mahad celinaa sida sharafta badan oo aa ii dhagaysateen.